Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa u diray fariin hambalyo ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku aadan 78 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ururkii xornimadoonka Soomaaliyeed ee SYL. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in dhalinyaradii horseeday halganka ay dunida iyo dadka Soomaaliyeedba tuseen awoodda dhalinyarada iyo sida ay guulaha usoo hoyn karaan dhinac walba markii laga helo daacadnimo iyo isku duubni. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa udub dhexaadka dalkeena, waxayna bulshada ka yihiin in ka badan 70%, taasoo ka dhigan in dalkeenu yahay dal dhalinyaro, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Roble. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa xusay in xukuumaddiisa iyadoo garabsan muhiimadda dhalinyarada Soomaaliyeed ay muhiimad gaar ah siinayso horumarintooda iyo sidii loo xoojin lahaa ka qaybgalkooda dhinacyada kala duwan ee nolosha, si gaar ahna siyaasadda iyo hogaaminta dalka. Da'yarta Soomaaliyeed, hablo iyo wiilalba, waxaan ku boorinaynaa inay kaalintooda qaataan, isku duubnaadaan oo dhexda u xirtaan sidii ay dalkeena uga saari lahaayeen marxaladaha adag ee uu marayo. Jawaasiis Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.